Idinka helay. War waxaan maqlay masaajidaaba la isugu tegey, waxaanan garanayn karan anu dee doorashada masaajidka gashay baan garan waayey, mogta leeyahay masaajidda la isugu tegey. Waxaa la yidhi Muusow, reerkani waa kacsan yihiin, haddii aad heshay ka tanaasul iyo waxaa dee anigu waan fahmi waayey. Marka aad baa idin salaamaya, waxbaa saa isu dhex ordaye, ma iska sugtaan 21-ka, mogta si Habar Jeclana u nabad gasho oo aan loo odhan iyagaa ku shubtay oo odayaashooda wax u sheegtay. Idinka qudhiinnu idinka waxba hubin aad iska orodaan oo aad tidhaahdaan annagii baa madaxweyne ayadoo waxba la sheegin, oo aad wixiini dee ciid iskaga daadisaan. Marka aad baan idin salaamayaa. Bal bahasha dee bal bahasha baandheeya baandheeya, ha, aad baan idin salaamaya.
Waaya. Waayo Guuleed, hortaan update-ka kaa daba geeye ee horta salaadiinta Ceelafweyn ku alla bariyey waxay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen in doorashadii guul inoogu soo dhammaatay oo si nabada aykaadii inaan dhegeysto, in doorashadii ku soo dhammaatay si nabada oo Ilaahay nabadii inoogu soo dhameeyey ay guul ku soo dhammaatay ayaanu waa la baryaynaa.
Aadiya waa dhamay. Guuleed update maaha. Wareere bal.
Natiijadana komishankaa ku dhawaaqi doona aanu ka sugaynaa bay yidhaahdeen. Bahalkaa suuqa la soo geliyey la leeyahay natiija salaadiina ku dhawaaqdo, Buur Madow baa ku dhawaaqay. Dee inaadeer waxa weeyaan adiga laftarkaagu nin Somaliland dara baa tahay oo shalay systemka qayb ka ahaaye, adiga laftarkaagu update-ka waad haysaa, laakiin meel baad ka yara ma garanaysaa, meel baad ka xaglinaysaa ee baasha dee nin odaya baan kugu ogaayay sidaad horta inaad u tidhaahdo weeye. Doorashadana waa mid gar baad u leedahayoo war maalinta ay gaadhay Arbacada lagu dhawaaqo maalintaasaan dee idiin hambalyayn doonaa. Waa saxoo, waa qodob meesha ku jira. Cidna ma odhan guul baanu haynaaye, baasha waxbaa la odorisayaa. Maalinta Arbacadaana natiijadu soo baxaysaa. Aniga laftarkaygu commission ma ihiyo, natiijo rasmiya ma hayo, shalu marayna ma hayo, cidna ma hayso. Ummaddu se rajada qaybta ugu weyn baanu qabnaa. Midhka se aan Guuleedu anigu ku weydiinaya waxay ahayd berri mooyaane saa dambay natiijadii soo baxaysaaye. Dee ballan baa meel inoo taalle, waa in laydin helaayo nimankiina odayada ahaa halkan timaadaanoo tirahaan waar dee Muusaanu taageersanayno, waan la guuldarraysanay. Sidaasaa su'aashii hore u dhacaysay. Taa markaan halkaa kaga baxo, kolay Guuleed baa markuu ku soo noqday ka jawaabi doonee. Niman yahow, sidaan maantaba shalu maro qolka doodii hore aan ku sheegay, wixii kaftanana waa iska kaftan dhalinyaradu is odhan jirtay. Wixiise kale dee ummadda sidii laysugu soo jiidi lahaa ee loo walaalayn lahaa ee loo midayn lahaa, wixii xanaf keenaya intii laga dheeraan karaya waa in laga dheeraadaa. Dee dhalinyaro waxaa jirtay meegay qaadan jirta oo ma garanaysaa weligeed badda way iska jirtay, doorasho iyo doorasho la'aanba. Kuwaasi dee meelahoodii bay meegaga ku qaadanayaan oo ciddiis xifaalaynaysaa. Ama dee raas hooseba ha isla ahaadaan ama qabaa'ilo kala gedisan ha noqdaane, meelahoodii ay meega ku qaadan jireen bay ku qaadan. Laakiin qolyaheenii siyaasadda falanqayn jirnay asuun sida ugu dhaqsaa badan markaa natiijada lagu dhawaaqo Arbacada wixii ka dambeeya dee halkii aynu ka wadi jirnay ee isu soo dhoweynta iyo siyaasaddii iyo in ummaddii la sii walaaleeyo iyo marba wixii markaa jiray la sixi karo in la saxo un baan anigu qabaa in doodu ku ekaato. Wixii kaftan ahee dee aan xanaf lahayn ee laysku tuurayaa isagu waa meeshiisa. Intaasun baan anigu odhan lahaa ee dhammaantiin waa idin salaamaya ilmaad reer.
Aad iyo aad bal shaashadda ii garaac, ma dhegaystana waa ku siinayaa Suldaan. Soo dhawaada. Shaashadda bal ii garaaca, shaashadda garaaca. Kolley waxaan u malaynayaa
Shaashada garaaco, qolkana shaargaray waa runtiisa. Maxaa dhacay?
arbacadaba laysla sugi maaye. Aniga wararka i soo gaadhay waaba talaadadaaba la yidhi baaba lagu kala haadayaa, waxba ma hadhin dee.
Raganimo.
Ha, marka talaadadaba waa lagu kala haadayaa. Marka isha ku haya, isha ku haya.
Waniyo
Baan leeyahay Guuleeda iyo ku dhaafi baan ku leeyahay, isha ku hay. Soo dhawaada dhammaantiinba, ma dhegaystay kole.
Guuleed baxsaye ku soco, Guuleed baxsaye, Guuleed su'aasheedii uu ka baxsaday.
dee Guuleed waa iga baxsaday. Guuleed baanaa doonaya inaan la hadla ee abti waa iga baxsaday laakiin
Su'aashii markaa weydiiyey oo fakatax yidhi moogta.
Maya, maya, waa ka boodaynaa Guuleeda isaga iyo aarba waa asxaabteeyada dee waaweyn oo ninkana taraag buu wataa, taraaggaasuu inagu dhaafaayo aarra wuu qayla isagoo shaqaynayo oo anna way taqaaniin waxaan jecelahay, waxaan jecel oo necabahay.
Maya. Abti abti, Mahdi Raabiyow, qolkii faahayaanu xalay joognayo dabeete Guuleedu Sabaroon la hadlayaa wuxuu yidhi anigu markaa daaqadaan saaranaya waan aamusana, muud baan ku jiraa, waxbaan dhegeysanaya.
Ah. Waa qiyaamay Guuleed, haye.
Wuxuu yidhi saaxiibkay, waar 2 sanaan Samaroonay xabadda ka daynaynaa Somaliland, airport dhista, dekad dhista, wadooyin dhista, ciidamo samaysta, markaad isqaalibtaan ayuun baanu dee xabadii bilaabayna.
Mm, mm.
Dabeete waxaan soo qoray riyaha qaawan baa idaha ku qoslaa. Guuleed taladaa ka luntay. Markaas su'aal kale anigu watay mar hadduu daaqada ka degay saaxiibkay ama waa saaxiibkaye dee hawshiisu iska watay u dhex marsanayay dadka.
Horta ninka Somalilandari ma jiro. Wallahi inaan Dhulbahantaan la socono waa Somalilander isagu. Wallahi inaan been ku sheegin, isagu waa dadka isaga iyo Tiger iyo waa extreme Somaliland. Hadda wallah ma garatay, labadooduba dee laana idin aqaanay. Dad badan baan aqaanaa. Marka waxaa naga go'an qol markaanu soo galno inaanu qolkaa shidno.
Oo cirka geyno oo meel laga tuuro aan ugu qaylayaa, meel aanay joogin baa murqaha ku muuqanaya. Waa ninka bixiyey dee, waa raalli ahaada, waxbaa jiidha caawe isagoo qaad ka dhigay habeen noo soo galay. Ay waxaygaba
Waxaa laakiin Guuleed si maad qaabiyo mid fahan Guuleed mid baa ka degi lahaa. Muuse Biixi baa dhacay, way ka degi lahaade. Waanu sida asbirooga liqaa paracetamolka niyo.
Niyo berigii hore muu ahayn Muu ahayn Kulmiye, mayma ku inagu xumaynaya Kulmiye noqday.
I don't know wuxuu Muuse ku qabay.
Berigii hore weligiiba Wadani buu ahaa oo dhaguu ka raaci jiray wixii
Siduu xalay u dhigayay waxay ahayd mar hadduu Muuse meeshii ka tegey Walaa filin kalaa jira dee.
Bay hadduu matalaya qolkuu kulaynaya.
Mase hadalkiisa uu ila fahmay saaxiibkay ama saaxiibkay.
Wuu ina hordhigaya, wuu ina hordhigaya. Dee waan fahmaya anigu Guuleed waan aqaanaa. Wuu ku hordhigayaayo, si fiican buu u soo qorqorayaayo sheekada meel wacan buu qolkii kaasuu mimbar ka yahay moogta iyo qolkii waxaan isugu iman jiray halkaasee kale iyo ee xidhmay berigii dambe hablaadka la dhacnanayaan. Anyhow, waa nima yahow, haddii abakura dowlad baa inoo timi, dowladdaasi dowladdii Siinaayo raximallah, dowlad ka sii qurux badan baa inoo imanaysa, qof waliba halkiisa cadaaladda ku gaadhayso, dadnimada ku gaadhayso. Haddii eeba kuu roon yahay, annagu midin baanu ka ururina Xagar Boorlow. Nimankaa ciidagale aabahood cunooye ee aan cuqdadana lahayn ee hadalka iska dhan reer bari baa noo hadalku waa na gaadhaa moogta, ma garateen? Waxay xitaa na odhanayaan warsaad Maxamed maga kusoo degtay bay nagu odhanayaan, soo moogid.
May, idinka waad degaysaan sanadka maanta ah.
Haye haye, daba iyagu waxba ugama jeedaan, laakiin annaga fartaana gaadhaysa markaanu hawd ka nimaadniyo burcashadeeda fartaana gaadhaysa, ogow gawdhe. Yeelkeeda intaasina waa kaftan. Warbayow, dalkii Ilaahay isbeddelkiibu u aqbalay, isbeddelkiibaa Ilaahay u keenay. Somaliland oo jarka lalaadaba Ilaahay ka qabtay, Somaliland oo meelay socotay inaan garanayn baa Ilaahay qabtay, oo waddadii qoladan taraagyada kaxaysa markay soo maraan meel ayaa barafka iyo markay soo maraan da'aab buu waddada kala baxaa, dabeedna meel halkaasoo kale la gala.
Abar jeclay, maxaad iga rabtaan maanta? Maqadlaantaad igu eeganaysaa?
Waxaanu kaa rabnaa aarow, dee hawlihii baa ku jiray caawo, aad baad u qayshay maanta, hawlihii isla garanaynaa ku jiray, soo maaha? Internetka ka xuno meel buu ka shaqaynaya bilaa internet, arrintaan igama maqnaadeen. Yeelkadeeda nimanka Arabe gobtaahina, wallaahi anigu waxaan ka helay horta codadkiisa.
Inaadan
Xagarboorlo abti waa daawatay soo maa? Xagarboorlo midigay Xagarboorlo arrima ka waraysanaya Iga update garaysan aniga wallaahi iga update garaysanoo wuxuu korka ka hayaa codadkoo dhan.
Xagarboorlo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Fiicantiin?
Walaal waa fiican haniyay, soo dhowow. Warnanti maxaa tuuray?
Mooy waxbaa dadka guraya garan maaye.
Wallaahi cadceeduna way igu kulushahay.
Allah reer Cergaaba yaa naga qabtaa.
Qolkaa dadka tuuraye.
Jal furay abtiisa kuwaas fadhiya reer Cergaaba noqday soo mogi.
Wartahada cid qolkaaga lamaba hadli karo.
Boqoradda warsiiya.
Maya yaa.
Qaado, waad maqnayde.
Hadalka waa la qaybsadaa dee, hadalka waxa fiican dadka loo daayo.
Dee aarkay nagu dhex faraxashay, aarkay nagu dhex faraxashay, miyaad arkayn? Aarkii bay nagu dhex faraxashay.
Qaarku buuruhu marayaayo, truck buu wadaayo, internetka kolba ka tegaysee. Buur Madow markii uu ku qabtay xafladda gurigiisa Ceel Afweyn.
Qasriga Ceel Afweyn, qasriga Ceel Afweyn. Ah, qasriga.
Haa, hey.
Aada weyn.
Anigu waxaan u fahmay inuu Muuse Biixi uu ka daba socday arrinkii ahaa koofiyad baclayaasha. Waan xidhxidhayaa koofiya baclayaashadii, arrinkaasaan moodaya inuu dee ka daba taagan yahay, waayo wuxuu yidhi odhan mayno anagu koofiyad baclayaasha iyo koofiyad dahablayaalba halkan isugu yimi oo hambalyeynaya doorashada, magaranaysa sidii loo helay iyo guushii dhacday hambalyeynaya. 7-1 baa lagu kala badiyey. Marka wuxuun baan u arkayay uun dee inuu Muuse Bixi arrinkaa laga daba socday ahaa koofiya baclayaasha, odayaasha koofiya baclayaasha soo xidhxidhaya oo ma garanaysaa. Way isu muuqdeen Muuse iyo waxaa isu muuqday in adeer iyo Buurmadow.
Sax.
Ya, marka hadalkaasi Muuse unbuu ku socday oo lagu xumaynayo, ujeedo kale muu lahayn ayay de aniga say ila tahay, waayo dee guul la sheegaba weli dee guushii lama gaadhin ilaa ay commissionku sheego, siday commissionkuba sheegeen.
Marka weli guul la announce garayaa meesha may oolin, laakiin Muuse lagu yaro xumaynayo, Muuse iyo Buurmadow baa isu muuqday. Ku soconaya.
Maya, eeg, miyaan la odhan karin ile dadku laftoodu yaanay u qaadan un dhinac xanafe, miyaan aanay u qaadan karin oo dadku aanay u qaadan karin wax Ilaahay loogu mahadnaqo doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaala inoo dhacday, wax dhibaatay nagama soo gaadhin. Doorasho aada u xamaasad badan bay ahayd, haddana si nabadgelya oo wanaagsan bay ku dhacday. Miyaan wax Ilaahay lafteeda loogu mahadnaqo oo lafteeda aanay iyada lafteedu ahayn, oo hadday salaadiinta iyo maxaan ku dhahdaye madax dhaqameedku ay duceeyaan, ducadiiba dhinac kalea loola kacayaa lafteeda.
Wallaahi billahi inadeeraadhe, ee ducaduna dow loo wado loo maray leedahay shalu marayo. Digashada iyo ku tiqtiiqsiguna wado loo maruu leeyahay. Arrinkani digasho iyo ku tiqtiiqsi buu ekaa, uma ekayn arrin, ma garanaysaa, duco uma ekayn, inkastoo dee ducada lagu dhex daray.
Anigu waxaan u arkaa in boqorku sharaf iyo karaamo ayaan u hayaa boqorka.
Haya, muxuu yidhahdeen Marka haddaa maxuu u yidhi kelmadda ah?
Maya, eeg, boqorka iyo salaadiinta badan ee halkaa jooga howlo badanna way ku jireen. Eeg, dhinac maaha, dhinac kaliya dadku inay wax ka eegaan maaha. Hawlay meesha ku jireen, hawlo kale meesha u joogeen, hawlo kale ku jireen. Haddii ay hawlihii kale soo dhammaysteen, inay iska allabaryeen oo halkaa maxaan ku dhaha allabarigooda ay halkaa ku allabaryeen, Somalilandna u duceeyeen oo sidii wax u dhaceenna ay ugu duceeyeen. Dadkuma meel kale ula kaceen, qof waliba meeshii xanuunaysay buu xoqanayaa miyaa markaa?
Maya, kelmadda ah annagu odhan mayno koofiyad baclayaale, koofiyad dahablayaal ayaa dee igu tidhi aniga hadalku Muusuu ku socdaa. Bal adeegin adeer, kelmaddaasuman anigu ugu maleeyey ina arrinku Muuse ku socdayo oo hadalkii laga daba socdo Muuse ahaa odayaasha koofiya baclayaasha waan xidhxidhaya. Maxaad xidhi kartaa? Loser baata, waa lagaa badiyey ayaan u arkay, u fahmay dee. Koofiyad baclayaal ma nihina, koofiyad dahablayaal baanu nahaye, saasaan u fahmay. Laakiin waan khaldanaan karaa dee, biniaadmi waano, weliba dumar baan ka ahay mogt, waan khaldanaan karaa. Ku soco.
War horta waan salaamaya kowdhe.
Salaamula soo dhow geedi waaye inaad
Niyo nii hor dii warrame, dhibaataa dhacday. Dhibaatada dhacday waxa weeyaan markay salaadiinta iyo boqorka Habar Jeclo ay Ceel Afweyn kaga dhawaaqday inay Cabdiraxmaan u codayso, Waddani raacdo. Niyahow qac baa yeedhay, waa tii la waashay. 3 wiig baa laga dhaadhicin kari waayey. Haa, waa koofiyad baclayaal weeyaan, waxay qabanayaan male. Suldaankii guud baa maqan, suldaankii guud waa Kulmiye. Haa, suldaankii guud baa soo hadli doonaa. Haa, suldaankii guud baan ku goonaa. Haa, suldaankii guud muu hadlin. 3 wiig baa laga dhaadhicin waaye. War nimankani waxaan suldaanka guud aanu ogeyn kuwaba dhaqaaqaanba. Suldaankii guud uu xanuunsanayaa, qaylada nooga daayaa, dhakhtar buu joogaa.
Waxaan maqli jiray geedi ku soco, sidii MOU gii buu noqday suldaanka guud ba.
Sida MOU-gii baabu noqday, iyadoo 3 wadii wiig laysku wareysay bay Habar Jecel xaggaa u dareertay. Waxaaba xigtay waxa weeye Cabdiraxmaan Cira waa soo baxay, waa tamariyii la tuurta. 2 cisho waxa weye calankii Soomaaliya lagu qaatay. Awal innagu waxaynu doonaynay kursiga aynu nimanka ka qaadnee, dee Somaliland inaynu ka qaadno maynaan doonayn. Hadda Soomaaliya lasii marayaa iyo calan weyn oo la qaato iyo qaaq iyo niyahow. Markaa waxna qac way dhaaftay. Waxaa kaga daran jabhadaynu samaysanaynaa, waynu buuqaynaa. Dahay gooraad buuqaysa horta xilka wareeji, weli kursigaad ku fadhidaaye. Kursiga markaad wareejiso 2 sano iyo wax la joogaa la qayliyaa, la buuqaaye. Waa maxay weli kursiga maad wareejiya, goorma jabhad qaadanaysaa hadda?